Degmada Mooyaale ee gobolka Daawo waxaa ka dhacay musuq aan noociisa horey loo arag loona maqal, sida xog xasaasi ah iigu timid. Waxaa jira nin lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo ah xisaabaadka mashruuca BSMB ee Mooyaale. Waxaa ninkan xisaabaadka ah gabadha uu qabo gurigeeda kira ugu jira wiil magaciisa la igu sheegay Cabdimaalig Maxamuud, kaasoo ka shaqeeya meherad ganacsi oo qalabka dhismaha lagu iibiyo. Marka la soo saaro miisaaniyadda mashruuca BSMB, waxaa bil walba iyadoo duuduuban la geeyaa meheradda Cabdimaalig ka shaqeeyo, kadibna gabadha uu xisaabaadku qabo iyo Cabdimaalig ayaa lagu wareejiyaa meeshii baahanayaasha mashruuca laga siin lahaa, waxayna wiilka iyo gabadhu lacagtii loo dhiibay ku xawilaan akoomo loo calaamadiyey oo xisaabaadka xigtadiisu leeyihiin, iyagoo baahanayaashii tuban yihiin. Talow miyaysan cuqabadooda ka baqaynin? 3 bilood gudahood lacag 10 milyan oo bir ah oo labadan xubnood uu xisaabiyuhu u dhiibay inay akoomo xubno qaraabadiisu leeyihiin loogu shubay ayaa xogta ku qoran. Midda ugu daran ayaase ah in wiilka Cabdimaalig la yidhaahdo ee meheradda dhismaha ka shaqaynayey inay lacag 900,000 oo bir ah oo lacagtii bakhaarka ah ka raacday lacagihii BSMB ee uu tuugada u kala xawilayey, taasoo uu xisaabaadku diiday inuu soo celiyo, kadibna uu wiilkii dacwad kaga furay maxkamadda, balse uu xisaabiyuhu garsoorkii maxkamadda degmada iyo kii gobolkaba gatay, sidaasna kiiskii lagu xidhay, isagoo wiilku daymaysan yahay meeshuu tuukalkaal faa'iido doon ah oo xoolaha masaakiinta laga dhacay macaash ka raadinaya ahaa. Tuukalkaalkan Cabdimaalig loogu yeedho ayaa la tibaaxayaa in sababtaas darteed shaqadii meheradda looga eriyey, lacagtiina lagu leeyahay. Kaaga darane ay xisaabaadkii iyo xaaskiisuna gurigii ka saareen oo inkiraaddii iyo dayntay geliyeen ugu dareen inay gogashii bannaanka u dhigeen. Xisaabaadkan Jawhar Maxamed lagu magacaabo waxaa lacagaha uu dhacay loogu diray wiilkiisa Saciido Jawhar Maxamed, xaaskiisa koowaad Roodo Cali Saafi, xaaskiisa labaad Faa'ise Idris Cabdalla, Sakariye Cabdirasaaq Axmed iyo Maxamed Cabdi Digaale oo xigtadiisa ka mid ah. Gurigan idiin muuqdana oo ay malaayiin lacaga ku baxaysa xisaabiyaha ayaa dhisanaya, wuxuuna leeyahay ganacsiyo waaweyn iyo gaadiid koox ah oo uu boobka miisaaniyadda mashruuca ka samaystay. Haddaba waxaan baahanayaasha mashruuca BSMB ee degmada Mooyaale ku wargelinaynaa inay tuugga weyn ee xisaabaadka mashruuca ah ay ku bannaan baxaan si ay xaqooda u helaan, haddii kale ay indhaha ka daawadaan miisaaniyaddooda uu wiilku labaliqayo.